Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Qodobada caawa wararkeena ku jira waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga doorashooyinka qof iyo cod. Suurtagal ma noqon kartaa? Puntlandna waxay abaalmarin ku bixinaysaa koox dil ku xukunayd oo xabsiga Gaalkacyo ka baxsatay. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa canshuur ka qaadaya macallimiinta dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha. Daadad xooggan oo sababay kumanaan qof inay ka barakacaan oo ka da'aya dowlad deegaanka, iyo sidoo kale khasaare ka dhashay roobab dabayl wata oo xalay ka da'ay Sanaag, iyo Puntland oo digniin u dirtay dadka shacabka ee halkaasi degan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qof iyo cod. Haddaba suurtagal ma tahay? Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu meelmariyey laba sharci oo kale ah kan doorashooyinka qof iyo cod iyo midka xisbiyada ah ee la sheegay in dalka uu u guurayo. Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in labadan sharci lagu meelmariyey oo mudnaan gaar ah u lahaan doono dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in uu hagi doono hanaanka doorashooyinka dalka uu u weecan doono. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay war-saxaafadeedka golaha wasiirada ka soo baxay, waxaana uu sheegay in sharcigan la ansixiyey dalka uu u guuri doono.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono.
Dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isku dayday sidaani oo kale inay samayso, laakiinse markii dambe ayaa waxaa looga laabtay khilaaf ka dhex curtay madaxda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Haatan waxaa la isweydiinayaa sidee ay u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba HBN ayaa la dhex qaaday mikrofoonka shacabka Soomaaliyeed si ay wax uga weydiiso aragtidooda ku aadan doorashada qof iyo cod inay dhici karto dalka.
Magacayga waxaa leeyahay Saciid Maxamed Cabdille. Horta waddanka maanta wasiiradu waa ansixiyeen doorasho qof iyo coda. Annagoo dhanaan jecel. Aniga shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo, waxaa lihi xalaal barqaa laqutaa. Waxaan jeclahay doorasho qof iyo coda oo qofkii annaga aan rabno gobolka iyo caasimadda iyo inta kaleo nagu heran iyo gobol goboleedoo dhan, qofka annaga aan rabno aan dooranaan jecel ee qof lacag ku yimid oo habaara marna annaga.
Haddii uu madaxweynaha ka dhabeeyo oo dad fiican oo si siyaasad leh oona khayaano waxba aysan ku jirin oo si cadaalad loogu shaqeeyo, waa la hirgelin karaa. Qolo amnigoo kale, waxyaabaha qofkaasoo quseeyo, sida doorashadaas loo hirgelin lahaa, dhammaan waa aad iyo aad. Waxaa kaloo tusaale ku soo qaadaa Puntland oo kale, qof iyo cod waa ka dhacday.
Macnaha sideeda waxaa maqli jiray hal booliya mirig halaala ma dhasho. Doorasho maba ahayn, waxaas gacan kurimisay ahayn. Qol macnaha wax qol lala galay sideedaba oo qol lagu soo farsameeyey oo shoor iyo ninkaasay ku fiicneed iyo ninkaanay ku rooneed iyo aragti gaara lagu sameeyey iyo wax macnaha ummadda Soomaaliyeed Mujtamaca dhan wada samaysteen labadooda, macnaha wax isku dhow maan, habeen maalin ay kala tahay. Marka oday qof, maasha Allah, dalkiina ogola oday qof aada aada macnaha usoo dhaweyna.
Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa su'aal ka qaba sida 19-ka bilood ee ka dhiman muddaxileedka hay'adaha dowladda loogu qaban karo doorasho qof iyo coda, iyada oo loo baahan yahay diiwaangelinta dadweynaha, diiwaangelinta xisbiyada iyo heshiiska guud ee siyaasadeed, ayna usii dheer tahay Al-Shabaab oo ka taliya deegaano ka mid a dalka. Haddaba waxay aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Iminkana maamulka Puntland ayaa canshuur ka qaadaya macallimiinta dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha ka dhiga deegaanada Puntland. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay in canshuur ay ka qaadi doonto barayaasha dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha dhiga ee deegaanada maamulkaasi wixii ka dambeeya bisha sagaalaad ee sanadkan, kadib kulan ay yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa lagu sheegay in warqadan ay si toosa ay ugu socoto mas'uuliyiinta iyo macallimiinta ka shaqeeya deegaanada Puntland, sida kuwa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, macahadyada iyo jaamacadaha. Waxaanay ku amartay inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay mushaaraadkooda bilaha ah, iyada oo la raacayo si waafaqsan nidaamka canshuuraha ee Puntland. Waxaa wasaaraddu ka dalbatay mas'uuliyiinta goobaha waxbarashada in ay ka warbixiyaan bixitaanka ku aadan macallimiinta oo ay sheegayaan qoondada lacagta ay ku shaqeeyaan, kadibna ay ka jaran doonto Puntland. Puntland ayaa sheegtay in canshuurta mushaaraadka macallimiinta uu bilaaban doono bisha Sebtembar 2024 in laga qaadi doono wixii ka dambeeya, sida ku cad warqadda ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku baahaysay boggeeda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana ay sheegeen in wax ay u tari doonto qaarkood, waa sida hadalku dhigeene, in waxbarashada deegaanada Puntland ay kor u kacdo, halka qaarkood ay ku maadeysteen kadib warqadda ka soo baxday ee baraha bulshada sida aadka loogu hadalhayo. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa abaalmarin wuxuu ku bixinayaa koox dil ku xukunayd oo ka baxsatay xilli habeena xabsi ku yaalla magaalada Gaalkacyo oo si aada loo ilaaliyo. Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay baahiyeen xogta koox la sheegay inay yihiin kuwa ka baxsaday xabsiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay maamusho, waxaana ay sheegtay in abaalmarin la siin doono qofkii keena xog sahlaysa helitaanka raggaasi baxsadka ah. Taliska ciidamada ee maamulka Puntland ayaa sheegay in lagu abaalmarin doono 20,000 oo dollarka Maraykanka ah qofkii hela ama keena xogta Cabdiqani Saleebaan Jaamac, Barqad Aw Xirsi, waa Barqad Awel Xirsi, Cabdulaahi Faysal Xuseen iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Awel Maxamed oo ay sheegtay in ay yihiin xugmanayaal xabsiga ka baxsaday. Shakhsiyaadkan baxsaday ee loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa horey waraysi looga qaaday waxay ku sheegeen in magaalada Gaalkacyo ay ku dileen dad kala duwan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin dowladeed. Waxaa lagu eedeeyey in dad u fududeeyeen bixitaanka xukunsanayaashan, sida uu sheegay duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare, isaga oo sheegay in wax laga xumaada ay tahay in xukunsanayaal 3 sano xabsiga ay ku jiraan. Sidaani oo kale 2022-kii ayay xubno ee ku xukunaa dil toogashaa waxay ka baxsadeen xabsi gaar ah. Wakhtigaasi maamulka ma aysan caddaynin xubnihii baxsaday in lasoo qabtay iyo in kale. Haatana wararka dowlad deegaanka ayaynu aadi doonaaye. Daadad xooggan ayaa sababay in kumanaan qof ay ka barakacaan deegaano ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la sheegay in fatahaada ay ka dhasheen webiga Shabeelle. Roobab xaddhaaf ah ayaa waxay ka da'een deegaano dhowr ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ah kadib fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana la sheegay in dad kumanaan gaaraya ay ku barakaceen, iyada oo burbur hantiyadeed oo aad u badan oo u geystay, sida ay sheegayaan wararka laga helayo xafiiska ee isgaarsiinta dowlad deegaanka ee Soomaalida. Roobabkan oo ka da'aya deegaano kamid ah ee ay kamid yihiin Qalaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer ayaa sababay daadad inay yimaadaan, kadibna dadkii halkaasi deganaa ay ka barakacaan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya. Daadadkan ayaa sidoo kale cagta waxa ay mariyeen dhul beereed kaasi oo lagu qiyaasay 6,000 oo hektar. Waxaa la sheegay in 15,000 oo qof ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, waxaana sidoo kale burburay goobihii waxbarashada, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta deegaanka oo halkaasi booqday. Waxaa sidoo kale socda dadaalo lagu doonayo in wax lagaga qabto baahida degdega ah ee dadka barakacyaasha ah, laguna taageerayo hanaanka ee soo kabashada, sida mas'uuliyiintu ay u sheegeen warbaahinta. Khubarada ayaa waxay shaaca ka qaadeen in in ka badan 12 deegaan oo ka tirsan laba deegaan oo kamid a deegaanada aan kor kusoo xusnay in uu saameyn tabani ku yeeshay roobabkii iyo daadadkii halkaasi ka da'ay.
Ugu dambayntiina, khasaare ayaa ka dhashay roobab dabaylo watay oo xalay ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku warramayaan in xalay oo halkaasi oo ka da'ay roob dabaylo wata, kaasi oo khasaare hantiyadeed sababay. Guddoomiyaha degmada Laasqoray, Cabdikariin Yuusuf Jaamac, oo si kooban uga hadlay isagoo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dabaylahaasi xoogani ay burburiyeen goobo ganacsi iyo sidoo kale guryo badan. Guddoomiye Cabdikariin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baddu ay raaceen doomihii deegaanka, waxaana uu sheegay in iminka aysan haysan dadka deegaanku gaadiid ay qaataan oo ay dabcan uga bixi karaan halkaasi. Dhinaca kalena, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland ayaa waxa ay uga digtay shacabka deegaanadaasi, gaar ahaan degmada Laasqoray iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow, inay ka fogaadaan xeebta iyo sidoo kale meelaha gudan ee biyo mareenka, islamarkaasina taxadar dheeraada ay muujiyaan inta roobabku ay socdaan. Wararkeena caawana intaasi ayay ku dhan yihiin, saaxiibyaal. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.